Qof dhibaato ka maran iyo mushkiladii ma jiro adduunka kan, hadba heer ha u taagnaatee. Ilaahay xal buu noo sameeyey oo mushkilad kasta inaan uga baxno ugu talagalay. Midaani marka waa qayb ka mid ah xalka. Waa kelmadan yar, gargaar dalabkan yar ee aad sujuudda ku dhahaysid intaad habeenka jumcada ku dhafartid. Qofka culayska haysto, dhibaatada haysto, mushkiladu qoorta u suran tahay, kaalay ictikaaf habeenka jumcaha, sujuudda waxaa ku tirahdaa kelmadahan 100 jeer, kadibna dantaada Ilaahay u sheego. Waxaa muraadka iyo xaajaa leedahay Ilaahay hordhig, Ilaahay u sheego subxaanahu wa tacaala. Deg deg bay kugu imaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhowaada muuqaalkani cusub. Muuqaalkani waxaan kula hadlayaa qof kasta oo mushkiladi qoorta u suran tahay, hami iyo khami iyo taah iyo rafaad iyo danqasho dareemaya ayaan kula hadlayaa muuqaalkan biidni illaahi. Inaad gaarsiisaanna waa jeclahay oo like aad u samaysaan muuqaalka kan, like-ta ku dhufataan, sii sheergaraysaan. Ilaahayna inuu dhibaatada dhammaanteen naga saaro aada noogu soo ducaysaan qaybta commentiga. Qof dhibaato ka maran iyo mushkiladii ma jiro adduunka kan, hadba heer ha u taagnaatee. Qofkana waxaa la imtixaamayaa heerka diintiisu marayso, diinta xiriirka iyo agdhowaanshaha uu la leeyahay hadba intay la eg tahay baa imtixaankuna ku badanaya. Sabirkiisu intuu la egyahay baa hadba imtixaankuma noqonaya. Haddii diintaadu tahay 30%, 30% waa imtixaankaadu. Haddii 50%, 50% waa imtixaankaada. Haddii diintaadu 90% tahay, 90% imtixaankaadu halkaasuu gaaraya. Haddii diintaadu tahay 1% imtixaankaadu hal buu noqonaya. Sabirkuna sidoo kale, calaa qadri diinihi calaa qadri sabrihi baa rasuulka Ilaah yidhi. Qofka waxaa la imtixaamaa hadba sabirkiisa iyo diintiisu intay la eg tahay. Dhibaatadu nooc kasta ha noqoto, jiha kastana ha ka imaato. Sidaasoy tahayna Ilaahay wuxuu noo sameeyey xal. Muuqaalkaana xalka uga warramayna qayb ka mid ah. Xalkuma dhammaado, waa asbaab kala duwan. Asbaabaha dhibka uga bixi lahay horta waa inaad samaysaa, laakiin waxaa ka horeeya rabbul asbaab, Allaha asbaabta bixiya, inaad magan geshid. Waxaan rajaynayaa marka muuqaalkaani niyad wanaagsan iyo qalbi wanaagsan iyo qacmo wanaagsan ha ku qaabishaan. Waa hadiyad wanaagsan. Wanaagga iyo karaameyntuna xagga Rabbi ayay ka imaanayaan, iyagoo muuqaalkan qodobka idinkugu sheegi doono insha Allahu tacaala sabab u noqonayo. Ilaahay xal buu noo sameeyey oo mushkilad kasta inaan uga baxno ugu talagalay. Midaani marka waa qayb ka mid ah xalka. Waa kelmadan yar, gargaar dalabkan yar ee aad sujuudda ku dhahaysid intaad habeenka jumcada ku dhafartid insha Allah. Laba siba waad yeelan kartaa: inaad habeenka dhammaan jumcaha, habeenka jumcada soo gelayso, jumca ee khamiise baxayso, maqribkii ama habeenkaas bilowga cishahaba ilaa salaad subax aad u dhafarto oo ictikaaftid, qur-aan intaa akhrisid, istikfaarsatid, kadibna sujuudda ugu dambeysa witirka aad ereygan ku tirahdid gargaar dalabka. Taa waa leedahay, waa sida sii fiican. Waxaa kaloo leedahay haddaad taa awoodin, maqribka iyo cishaha inta u dhexeeya inaad masaajidka ictikaaftid, maqribka iyo cishaha inta udhexeeya cidna aadan la hadlin, taleefonka xirtid, Ilahay xaggiisa u jihaysatid, witirka cishaha aad ragcadda ugu dambeysa, sujuudda ugu dambeysa aad kelmadahan gargaar dalabka ku tiraahdid. Laakiin waxaa kasii fiican hameenkaas oo dhan inaad ku dhafartid, ku ictikaaftid. Inta hore qur-aan iyo salaad baad akhrisanaysaa. Waxaa kaloo la ogaaday cilmiyan xagga cilmu nafsiga ee dhakhtarnimada, maqribka iyo cishaha inta u dhexayso qofku ictikaafo oo tafakuro in ay daaweyso cabsida, awoodaha nolosha qofka ku haysay, yacni casabadiisoo hallowday, dabeecaddu ka hallowday, in lagu daaweeyo cilmu nafsi ahaan inuu qofku ictikaafo. Dhakhtar muslima wuxuu tilmaamay 1000 qof baan ku tijaabiyuu yidhi oo ciladahaas haysteen, dhammaantoodna xataa hal mid maahan waa lagu guulaystay wey. Xanuunkii yani nafsaaniga dareemaya waa ka baxay. Maqribka ilaa cishaha intaas salaada udhexaysa waa tafakurayeen, marna qur-aan ay akhrinayeen, Suuratulbaqara, istikfaar iyo duco. Waa ku guulaysanay budha. Daawada adduunyada kiimikada la tijaabiyo, markii dad yow lagu tijaabiyo 300 oo qof, 200 oo qof, waxaa la yihahdaa 80% baa lagu guulaystay dadkii, ina waa ku fashilmeen. Tan laakiin waa daawo rasmiya, 100% bay noqotay. Sujuudda ku dheh kelmadaha markaa sujuudsan tahay witirka. Witirka waxaa la yihahdaa salaada habeenkii ama salaatuleyl ha noqoto ama cishaha ragcadaha ka dambeeya ha noqdeen, soo xira. Witir waa salaad aan rasuulka Ilaahay ka tegi jirin, xataa hadduu safar yahay, sala Allahu calayhi wasalam, safar ku jiro, musaafir yahay, salaadaad kusoo xiraysa. Macnaha cishihii baa tukatay, labada ragcadood cishaha ka dambeeyey ee sunnadaha ama afar sunnaa baa tukatay, kadib baa hal ragca ugu dambaysiinaysa kusoo abxiraysa, ama saddex ama shan ama toddoba. Witirka tirada isdheer baa la yihahdaa. Ama Cishii baad tukatay, sunnadiisi baad tukatay, waad daysay, gurigaadaad tagtay, salaatuleylkii baad tukatay, salaatuleylkii baad kusoo afxirtay witrkii. Ama hameenka awalkiisa samee, ama wasadkiisa dhexda samee, ama aakhirkiisa samee, witrkaasaa la yidhahdaa. Sujuudda ugu dambaysa sujuudsan tahay baad ku leedahay sida tan. Kadibna xaajadaada sheego. Waxaad leedahay: yaa Allah, yaa xayu, yaa qayuum, bika astakiith yaa Allah. Waa intaa 100 jeer baa sujuudda ku dhahaysa. Intaa kadibna xaajadaada sheeganaysa. Luuqad allaala luuqadaa rabtid, luuqad allaala iyo lahjad kastood fahmaysid, Ilaahay waa ku fahmaya subxaanahu wa tacaala. Dantaada ku sheego. Yacni yaa Allah, yaa xayu, yaa qayuum, bika astakiith yaa Allah. Waa intaa 100 jeer baa ku celcelinaysa adoo sujuudsan. Yaa Allah, yaa xayu, yaa qayuum, bika astakiith yaa Allah. Allah macbuudka ee xayiga ee qayuumka dantaada u taagan ayaad gargaar ka dalbanaysaa. Bika, ilaahu sababtaadan, astakiith, kugu gargaar dalbanaya, adiga sababtaadan gargaar kugu weydiisanaya Rabbiyo. Karaamadaada, deeqdaada, xayinimadaada, qayuumnimadaada iyo inaad rabbigay tahay oo xaq cibaado iigu leedahay inaan ku weynaysiyo, kuwaasaan kuugu tawasulaya. Yaa Allah, yaa xayu, yaa qayuum, bika astakiith yaa Allah, 100 jeer. Kadib adoo sujuudsan waxaa muraadka iyo xaajaa leedahay Ilaahay hordhig, Ilaahay u sheego subxaanahu wa tacaala. Sida adoo sameeyey. Qof baa wuxuu dhihi karaa: masaajid ma awoodo, macnaha iima dhowo, meesha waa meel colaadeed, ama masaajidka waa iga fogya, ama qurbahaasoo masaajid baa ku yaryahayba, maxaan sameeyaa? Meesha gurigaada uga tukatid ee musallahada ku yaalaad ku ictikaafaysa. Sidoo kale haweeneyda masaajid iyaduna dee duruufta u saamaxayn, meesha masaajid gurigaada uga tukatid ee musallaha ee masaajidka kuwa aad ku ictikaafaysaa insha Allahu tacaala. Muraadkaadana Ilaahay u sheego. Qofka culayska haysto, dhibaatada haysto, mushkiladu qoorta u suran tahay, kaalay ictikaaf habeenka jumcaha, sujuud. Sujuudda waxaa ku tirahdaa kelmadahan 100 jeer, kadibna dantaada Ilaahay u sheego. Deg deg bay kuugu imaanaysaa. Caalimkii faqiiha ahaa, cilmi badanihii weynaa, yacni xagga fiqiga shaaficiga reer Masar ahaa ee loo garan og yahay, Shaykhul Islaam Zakariya Alansaari, waa faqiih weyn Zakariya Alansaari, Ilahay u naxariistay. Wuxuu tilmaamay waxyaalaha la tijaabiyey buu yidhi oo anfacay, yacni saalixiintii awliyada Ilaahay ay tijaabiyeen ay ku guulaysteen. Waxaa ka mid a buu yidhi sidaan inuu sujuudda qof ku yidhaahdo ragcadda witrka ugu dambaysa 100 jeer: yaa Allah, yaa xayu, yaa qayuum, bika astakiith yaa Allah, yaa Allah, yaa xayu, yaa qayuum, bika astakiith yaa Allah. Wax allaala waxaa rabti ka sheega, xanuun nafsaaniya, xanuun ruuxiya, xanuun jireed, mid murugadeed, mid qalbi jab, nooc allaala waxay tahay, mid maadiya, mid macnawiya, mid xisiyaba, insha Allahu tacaala waa ku guulaysanaysaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Allah idin xafido. Faa'iidadaasi ina idin soo gaartay walaaluhun ka faa'iidaysan doonaa waa rajaynaya. Walaalaha kale weli gaarin sii gudbisii shaargare. Baaraka Allahu fiikum.